Dhammaanba daawadayaasheedaanu jecel lahay oo waa mar kale iyo barnaamijkeenii Marwakaab oo si toddobaadla aad ugala socotaan Horn Cable TV. Barnaamijka Marwakaab ayaa waxaa iska kaashaday Sky Top Chef iyo Horn Cable TV. Waxaan idinku soo gudbinaa cuntooyin kala duwan oo aad si fudud ku baran kartaa. Barnaamijkan ayaa waxaa mar kasta inala socodsiiso oo macalimadka Filsan. Soo dhawo, macalin.
Waan dhowey, Nashaad. Maanta insha Allah waxaan sameynaynaa maanta vegetable soup baan sameynaynaa oo uu ku jiro burqab. Burqab waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan qamadi aada u jajaban oo aada u yaryar, waxaanay taallaa suuqa qof kastoo doonaya. Laba noocna way leedahay: nooc cadaan ah oo loogu talagalay dadka caadiga inay cunaan iyo nooc madow ah oo loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka leh inay isticmaalaan. Marka waxaan ugu talagalnay maanta cuntadan aan sameynayno oo vegetable-kan soupka laga sameynayo, roodhina lagu cuni doono, waxaan ugu talagalnay dadkii aynu weli u wadnay programka ee macaanka iyo dhiigkarka lahaa. Marka kaasood moodid in aada wacyigelin badan uu baahan yahay, maadaama in casharada kale iyagoo badan haysanay, laakiin kuwan inaan walaalihiin uga faa'iideyno insha Allah ayaan halkaa u taagannahay. Marka khudradday ka kooban tahayna waan wada sheegi doonaa insha Allah.
Waxaan idiin kala bixi doonaa adiga, idinka iyo macalimad Filsan. Inta badan waxaanu xoogga saarnaa sidii aan idinku soo gudbin lahayn cuntooyin caafimaad ahaan wanaagsan dadka la nool xanuunada qaarkood sida dhiigkarka iyo macaanka. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay na gaarsiiyo, cuntadeenu maanta intay ka kooban tahay. Burqabkii waan idin sharaxay oo waa kan halkan u yaalaa. Saan idinku sheegayba, huruuddana waa inagii casharkii hore kusoo dhiganay iyo faa'iidaday leedahay. Halkan waxay noo taale ee kale geedihii oo loo yaqaano geeda adariga, geedka loo yaqaano. Halkan waxay noogu jirta filfishii. Halkan waxay noo taala olya liifadii, iyo halkan waxay noo yaalla kostadii. Halkan haddaba isagana waxay noo yaalla laba basalood, basashii casayd iyo basashii caddayd. Kaararkii bay noo yaallaa, toontii bay noo taallaa, iyo waxay noo yaallaa binigaalkii. Halkan waxay noo yaallaa, reer waqooyiga waxay u yaqaanaan aradube, dadka kale ee reer xamarkuna waxay u yaqaanaan bocor. Kaasna waa kaas saad arkaysaanba. Halkan waxay noo yaalaa barbaroonigii casaa iyo kii greenka ahaa oo labaduba laba faa'iido kala leeyihiin. Halkan waxay noo taallaa xabuubtii iyo kamsaradii, basbaas akhtarkii iyo kaabashka qayb ka mid ah oo kaabashka kalara badan baynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo isagiyo violea saad arkaysaan. Intaasoo cuntaa baan isku dari doonaa, hal mar baan isku karin doonaa. Markaan hal mar isku karino ayaan hadhow tolo haddana mashiinka gelin doonaa. Siduu soo baxa waad arki doontaan insha Allah. Sida u kala horeeyaana insha Allah waan u kala jarjari doonaa haddii Alla qadaro. Iminka basashaa u horeyn doonta. Labada basaloodba waa la isku jarjarayaa iyo toonta. Lama yaryaraynayo, iyagoo sidoodaasaa lagu ridayaa. Waxaanu raacinaynaa toonta. Toonta oo iyada ayar basaa loo burburinayaa, lamana googoynayo. Waad arkaysaa, saddexdaa shay ayaan hal mar ku wada ridaynaa. Saddexdaa markaan ku ridno ay waxoogaa inoo karto ayaan haddana inta kale marba mid ku dari doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waa arkaysaan. Waxaan raacinaynaa koostada. Koostada waxaa la sameynayaa dabadii markii geedka ay kasoo baxday unbaa laga jaray, inteeda kale waa loo deynayaa, waayo intaas qoriga ah ayaa waxay wadataa faa'iido dhan saad arkaysaanba. Waayo waxaa la doonayaa qofka in calooshiisa ay nadiifiso, iyadoo saasaa lagu ridaya koostada. Waa arkaysaan. Waxaan raacinaynaa kaararka. Kaararkana saddexdaa jeex baynu ka dhignay. Intaasaynu isku yara daynaynaa, inta kalenu gogoosanaynaa, waan diyaarsanaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Intaasaynu isku daynaynaa, aan isku karkarinaynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan diyaarsano xabuubtii. Wax si yaryar loo gogoynayaa ma jirto, mid walba saa waaweyn u yaalaa loo gogoynayaa. Marka waxaan rabnaa inaan hal mar isku wada darno intanoo dhan, barbaroonigii oo labadii nooc ahaa iyo xabuubtii. Waxaa ugu dambeyn doono waad arki doontaan insha Allah. Intaasaynu isku dayn doonaa si ay iskugu karkaraan haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Binigaalkii baynu diyaarinaynaa.
Binigalka marka la sameynayo, mar sida baradhada loo dhilaa, marna lama dhilo. Khaasatan waxaa fiican marka aan la dhilin. Afartaa jeexo keliyan ka dhiganaynaa, saad u arkaysaanba. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba wuu inoo wada bislaatay khudraddii oo dhammaystiran. Milixdiina waa tan oo waynu ku darsanaynaa iminka. Waxaan kalena ku darsanaynaa kamsaradii oo inoo gogoosan oo diyaar ah iyo basbaas akhtarkii. Halkan waxaa inoo yaalaa waa geedihii oo isaguna aynu ku darsan doono. Waxaynu ku darsanaynaa iyadana huruudii, saad arkaysaanba, filfishii filfishiina waynu ku darsanay. Waxaynu ku darsan doonaa furka qiyaastiisa oo olyaliifa ah. Wax kale oo saliida iyo wax kaloo subaga aanu isticmaalnay habeeraatee ma jirto. Intaasaynu isku dayn doonaa muddo 10 minida haddii Lahayna gaarsiiyo. Waxaan samayn doonaa markaa markay isku soo wada karto, isku soo wada bislaato, mashiinkeen gashanaynaa, waan isku ridqaynaa. Marka waxaa inoo soo bixi doona suub cajiiba haddii Lahayna gaarsiiyo. Saad arkaysaanba, mashiinka waxaan isticmaali doonaa kaa quraaradda ah, distidana waxaan isticmaalnay kaa quraaradda ah. Macnaatu maaha qof walbaba inuu quraaradda haysto, nin walba wuxuu haysto ayuu wax ku qabsan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan waxaad wax ku soo saaraysid ama aad ku karinaysid inuu noqdo shay nadiif ah oo caafimaadkiisa aad aada u jeegaraysay, si aad usoo saari kartid wax caafimaad badan, dadkana aad u gudbin kartid cunto wanaagsan oo healthy ah. Daawadayaal, saad arkaysaanba waynu soo ridqanay. Inagoo soo ridqanay bayn haddana waxaan isticmaalaynaa in yar bayn dusha kaga darsanaynaa oo olyaliifa ah. In yar baa dusha lagaga darayaa, in yaroo filfilana dusha sareen kaga daraynaa si ay tasti yaroo fiican ama hah yaroo fiican u sameyso. Qofku roodhidan uu ku cunayaa ama wuxuu doonayo kale. Waad arkaysaan, waa cuntadaas ku dheeli tiran ee nafaqadiina ku dhammaystiran tahay, wax kastana ka kooban. Waqtiyadii fiican tahayna ee aad ka wanaagsan tahayna waa qadada iyo qureecda, labadaa goor bay aad u fiican tahay.
Waa hagaag, way noo soo bislaatay muddo kooban, weliba cunto caafimaad badan oo qof kasta uu isticmaali karo, weliba dadka waaweyn caafimaad ahaan xanuunsanaya. Dhammaantiin cunto udgoon badan oo markaasi macaan badan ayaynu halkan ku baranay toddobaadkani oo ay nagala qayb qaadanaysay Maclimad Filsan. Inta aynu ku kulmi doono toddobaadka soo socda iyo barnaamij ka lamida, waxaan kaga tegaynaa daawasho wanaagsan.